Gabadhii waxay tiri, markaan dhulka saas usoo istaagay een arkay meesha inay meel tuulo ah tahay, waan yaabay, bay tiri. Meel tuulo oo tuulo yar ah weeyaan meeshu, oo dad waxaa jooga, bay dhahday. Marka isaga wada garanay meeshu ku dhashay weeyaan. Dadkii way noo yimaadeen, alaabtii baana loo qaaday. Waxay tiri isagii baa la salsalaamay. Dadku ani unbay i eegayaanba, ila yaaban yihiinba. Dadku waxay dhahday waa dad cadcad, Carabta xataa kasii cadcad, oo waxay dhahday zaa-id u cadcad iyo ka dhan ummad nooc nooc kale ah, wax xijaab qaba iyo wax waxay dhahday quman xataa male. Dadka waaweyn oo maamooyinka camal ah yaa wax madaxa ku xiran, bay dhahday, Masar camal. Inta kale wax xijaab qabana male. Wax waxay dhahday ani eegaya mooyeen wax kalena male. Waxaaba iiga sii daran, waxay dhahday dadkii dhannaa ee tuulada jooga iyo macallinkii waxayba ku hadlayaanba luuqad weliga iyo allaha adduunka intaan ku noolaa aana maqlin, Carabi iyo Ingiriis iyo Faransiis iyo Jarmal iyo midna ahayn weligayba xataa. Waxay tiri filimka mama daawaninba luuqadda ay ku hadlayaan. Isaguna wuu kula hadlaya, iyaguna way ku hadlayaan. Hal qof ah Carabi ku hadlayaba male, bay tiri. Dadki waaba dad luuqad gaar ah le malaha. Waxay dhahday waan yaabay, anoo yaabanoo dadkii fiirinaya oo dadkina aniga i fiirinayaan oo show la yaaban yihiin, qofkan madow ninkan intuu ka keenay ay isleeyihiin. Anna waxaan la yaabanahay, bay tiri, dadku luuqadda ay ku hadlayaan iyo ninku. Waxaan u jeedaabay tiri dadka inuu garanayo dadkoodii uu yahay oo meeshii uu iisoo wadayba ay meeshan tahay. Meeshan waxaa lagaga hadlayaa luuqad weligay aanan maqlinba. Wax yar markaan soconay gurigoodii baan soo gaadhnay, bay tiri. Guriga hortiisa waxaa joogta lo, weyle iyo waxbaa ku xirxiran. Iridka waxaa fadhiyay, dhahday, ey. Gudahan usoo gudubnay, waxaan galnay, bay tiri, qol. Qolka waxay dhahday waxaa yaala daahi iyo waxbaa ku xirxiran, sariir baa taala, armaajaa taala. Waa ku yiri, bay tiri, marka gurigaagii ka waran, gurigii laguu diyaariyay degi lahayd waaka. Waxay dhahday waan yaaba, waxaan isir bal guriga iyo waxa dhan horta ha ii dambeeyaane, adiga iyo dadkan maxaad ku wada hadlaysaan? Waa maxay luuqadda aad ku wada hadlaysaan? Weligay iyo Allahayba ma maqline. Midda kale, intaasoo sanaan kula sheekaysanay, ana Carab unbaan kuu malaynaya, Carab ma tihid miya? Markaasu wuxuu igu yiri, bay tiri, luuqadan waxaa la yidhaahdaa Barbar oo annakaa ku hadalna, idinka yaa tihiin? Marka waxaan nahay wax la yidhaahdaa Amaasiiq, Carab ma nihin. Wadankan Algeria aan leenahay oo u dhalanay oo maxay ahayd wadankan ka tirsanahay, laakiin Carab ma nihin anaku. Af Carabiga laakiin wuu ku hadli karaa qofkii raba. Oo labada sano eed ila sheekaysanaysa Carab inaad tahay baad ii sheegi jirtay. Haddii aabad khaa-inimo iyo wax aadan ka shaqaynin iyo waxaad haysatid iyo meel aadan degaynin iyo wax kasta aad been iigu sheegtay, maxaa jinsiyadaada xataa been uga sheegtay, baan idhi, oo ii beenta iigu sheegayso ii lahayd Carab baan ahay? Waxay dhahday wuuba xanaaqayba, anaaba ka khayr badan, ka maxaa la dhihi jiray, ka fadli badanba Carabka. Aan Amaasiiq adoo Afrikaan ah markaan ku guursaday mad ani isu kaywaalaysa, ani ma itaqaanaa, Amaasiiq baan ahay. War amba Soomaali baan ahay, maba ku rabiye. Mada kale haddaabad ii sheegi lahayd waxaan inaad tahay, maba ku guursadeen, baan ku iri, bay tiri. Maxaad beenta iigu sheegaysay? Waan ogaabu yiri, bay tiri, haddaan kuu sheegay. Waxay dhahday gabadhii marka aad baan u naxay oon u yaabay. Waxaan ku iri, bay tiri, Ilaahay baan kugu dhaariyay, hadda bakayle hilibkiis maad cunaysaa? Wuxuu igu yidhi, bay tiri, bakayluhu waa xalaal. Bakayle iyo bahal kale oo la yidhaahdo bad ah waan qalanaa marmarna, hilibka xoolahan cunaa, digaaga waan cunaa, malaayga waan cunaa, caadi weeyaan. Markaasaa waxaan ku iri, bay tiri, marka bakayle haddaabad cunaysiin, anna arma igu darsataanba. Waxay tiri gabadhii aad baan u yaabay. Wuxuu yidhi, bay tiri, wax la yidhaahdo bada oo ah nooc shimbiraha ka mid ah iyo bakaylahaba waan cunaa, hilibkoodu waa macaan. Waxaan iri, bay tiri, markuu igu yidhi wax nooc shimbiraha ka mida iyo bakayle, waan waswaasay. Cuntadii dhan afka ma saaran. Waxay dhahday hal galaasoo biyahan cabay, halkaasoo kale aan iska fadhiistay. Waxay tiri anigii naxdin iyo fikir ayaa iga soo haray. Isagiina wuu faraxsan yahay, cuntadiisu iska cunaya, maba ka qasnaba isaga. Cuntadiisii markuu cunay, qof baa soo galay, bay tiri, gabar ahaan u malaynay walaashii inay tahay. Weelashii wixii oo dhan bay, waxay tiri, naga qaaday. Marka waxaan ku idhi, bay tiri, inaan kula hadlaan rabaa. Qof dhan oo bini aadana haddaabad isoo sirtay ood khaa'inimo iyo been igu soo guursatood meeshan i keentay, anigu meeshan kuma noolaan karayo. Haddaad sharcigayga, taleefonkayga qarisid xataa ma joogayo anigu meeshan. Macnaha ilmo ciyaale miiha ani, imana cabsiin karta cagajugleyn iyo xoogna qof laguma haysan karaa. Anibata ani adoon ma ihi, qof xoraan ahay, sooma ogid? Anaa xor ahaan kula sheekaystay, ku guursaday. Marka xoog inaad igu haysatid ma dhici karaysa. Anigu waxaan doonayaa inaad ifurtid, sharcigaygii iyo taleefonkaygina isii, waan kaa tegay, xataa lacag kaa ma rabo, fur bas. Wuxuu igu yidhi, bay tiri, dhegeysa gabar yahay, anaka waxaana la yidhaahdaa Amaasiiq, dhaqan baan leenahay, gobolkaanaan degnaa. Anaka naagta aan guursanaba furnaba, furiin waxa la dhaha horta madaxaaga kaba saarba, inta noloshaada ka dhima halkaa unbaad joogaysaa, maba la isfuraba wadanka, furiin iyo waxaas haba ku fikirin. Midda kale, luuqadana waad baranaysaa, dhaqankana waad baranaysaa. Dadku waxay ku leedahay waa dad dhaqankoodu nooc kale uu yahay.
Oo xataa waxay tidhi calan bay leeyihiin iyaga gaar oo ah, oo calanka oo aan ahayn Algeria oo iyaga ay gaar u leeyihiin. Waxay leeyihiin luqad gaar, waxay leeyihiin xataa taariikh gaara oon milaadiga iyo hijriga midna ahayn lagu lahaa, oo iyaga bes sida Itoobiyaanka camal ay yaqaanaan. Waxay dhahday hameen bay noqotay, hameenka aar isagii iska seexday, anigii baan seexdaaba fikir. Waxay tiri dhafoorrahays ama kaag yaab saan u fikiray salaadii subax lagulahaa 11-kii meelaha markay tahay ayaa waxaa la igu soo gargaraacay, bay tiri, albaabkii qolka. Waa furay, waa maamadii hooyadii ahayd. Waxay tiri dadkani markay iyagu rabaan af Carabiga way ku hadli karayaan, markayna rabina kuma hadlayaan. Anu haddaan kula hadla igulama hadlan, laakiin iyagu markay doonayaan inay wax iweydiiyaan bay igula hadlayaan. Maamadii waxay dhahday, bay tiri, soo bax. Inteen u soo baxaa? Madbaqa waan ku kala barayaa shaqada iyo hawsha guriga aad qaban lahayd. Waan yaab, waxaan tiri shalay unbaan kuu imid maqribkii, maxaa kaa qaldan? Maxay tahay hawsha iyo waxaad kala baraysaad midda kala sheegaysa?
Shamso waxay tiri markaan waxaan col la noqday guriga iyo odaygii. Odaygii maba arki kari. Hadduu irida kasoo galo waxaan istaagayaa gurigan, ninkaan marabi aniga hooyoy waa karaahsada saan waa. Waxaa la dhahaa marka gabadhan walacaa ka awood badan, ma aysan welici jirin. Aabbe wuxuu yiri marka qofka dumarka wuu isbabedeli karaa ee niihow bal xoogaa ka gambiso, agteeda agaarkeeda ha imaanin. Hadduu maqan yahay nabadeyda waaye, nabadeyda Sheekh Muumina ku jiraa, wax iga halaysan malaha. Waxaa sidii ahaadaba adiga gabaraa ii dhalatay, waa sakaraaday, laakiin 9-kaas bilood ee caloosha aan ku siday sariiraa saarnaa, faleen baa quud laygaga dhigaya, lay quudinayay. Isbitaalka markii lageeyo lay qaado ilmihii iyo wixii la fiiriyo, daawooyin awood isii siinaya iyo faleembooyinka la iisii kordhin jiray, ama teedkaa iga xiran, waxa maxaa la dhahayay aan cunaya malaha. Bishii sagaalaad adi markaa galay dhiiga haddana oodi soo goostay. Dhakhaatiirta waxay leeyihiin ilma galeenka wuu xiran yahay, gabadhan dhiigga intuu ka socdaa waa lala yaabay. Adiga waan dhalay, gabaruu Ilaahay siiyey. Gabadhi markaan dhalay 8 beriye nooleed gabadheyda. Awood aan gabadhi ku haystay iyo wixii malihi aniga dhan waxaa ahay maaragta qof wax daraagisa inta lasii camal aa u kala daadaadana aniga dhan. Gabadhi markaa markii 8 beri ay jirtay, hooyada sas korka ugu hayso ee gabadhii ruux baxday, waa lasoo duugay. Il waaye, laba mataanay isku xijisay, laba wiilay dhashay, wiilay gabar kaley dhashay. Alla ilaa haysato, alla gabadhan haddana mataano kaleeta waatay ay ka saqiireen, ilaa haysata gabadhan. Qof kasto ama ehel ama qaraabo ama asxaab wixii suuqaas ku baran dhan guriga waa laisoo booqana, waa la ii imaanaa. Waxaa laleeyahay gabadhan ilaa hayso, il waxaan ahayn oo gabadhan haayo ma laha, il ayaa gabadhan saan u gashay. Masaasa haa waayahay. Qur-aansaarka haddana hala ii bilaabo, qur-aanka halaygu wado, halaygu wado. Abaahila inay guursataa wax ma dhasho, waxayna ugu tiri lix cunugaa kasoo tagay. Run iyo been waxay tahay aniga ma ogi. Ninaa guursado ilmo ma dhasho, ninaa guursado waa lasoo furaa, mid kale haddana iska guursataa waa lasoo furaa, gurigay joogtaa. Hooyaday marka waxay tiri naayaada dembi qof waxaa lahay qof jirine boqole u talisaya, qof wax ay ka maqan yihiin haan marar xitaa gacantuu geliyaahe, gabadha guriga joogto amay sinaysataa oo ilmihii wixii ay naga urinayaanoo wixii ay saas ay tahay. Aabba wuxuu yiri waxaas waa laga fiicaya malada, sinadane waa wax aada u xun in qofka lagu tilmaamo, waa ceeb iyo aflagaado. Gabadhan aabaheeda nool, mar walba nin ay guursanaysana say sheegtay aabaheeda u geysataa. Wax caruur ana ma dhalin, Ilaahay caruur kheyr haba sii, laakiin lix cunug inay kasoo tagatay aniga igugu sheekaysay. Yamana laygu guursaday, waa lay guursaday, ciddi iima sheegayso, waa lay guursaday, Xamara laiga guursaday, Boosaasaa lay dejiyey. Boosaasoo ninkii iga batay wuxuu i dejiyey, maxaan ku dhahaaye, Yaman. Lix cunugaa ku dhalay Yaman. Arinka dhan marka gadaalo iska soo furfuri doonaa, waa yaabanay dhahday. Qur-aansaarkiyaa lai bilaabay, ila naagtaa mar walbaa isla joognaayey. Gurigii ayaa layga waday. Walaashay mid yar ayaa Daarusalaam degan oo lagu qabaa nin diaspora ah qabo oo meesha guriga ka gatay, meeshay degantahay dibad wax ma u wadaayo wir ani xaaskeyga intaa rabaa inay ii deganaato. Waa la ii kaxeeyey tiri marka Daarusalaam oo markaas cusub aan tegay. Haddaan tagay ilmihii yaryaraay oo aniga aan dhalay shantaba iskuul ee dugsi iyo ii aadaan, meel xanaano camalaa la geeyaa, galbihii laga keenaa. Galabtii markii la keenayana Hooyaa guriga joogto. Waxaa kaloo noo imaado nala joogto eedadiisa oo yaraanka reer aabihiisa ah aa nala joogto oo guriga nala joogto oo waxbarato. Ilmaha ayadaaba dhabsiinaysa, gabadhaan cuntada iyo wax walba u karinee. Gurigii haddii la igeeyey, qur-aan saarkaa laygu bilaaba. Haddana qur-aankii la saar. Obel ma habaysanaynin cunto inaan cuno. 9-ka bilood faleen baa igu taagneyd. Gabadheeda way saqiirtay. Markay iga saqiirtay kabacdi 3 bilooda laga joogaa, wax isbedela miihi, waan baaba'sanahay, dhar qori dhar loo suraan ahay, ma ihi shamsadeydii. Aniga dhan nafta beri may ka baxee, caawa may ka baxee. Ilaahayo waa usmanaha, ilaah waa adoontaada caafi. Qof walboo yimaado saastoo i firuule, ilaaho waa adoontaadee ka dulqaad xanuunka. Uurka markaa yeeshteen dadka dhan way wada naxeen, qofkaa nafta isay ku dhali doontaa halis lahaa. Ninka muxuu wax uga raadiyay qofkaan saan oo marliilka oo sariirta saaran? Naagaha qaar waxay leeyihin, war nin wax ma daayee, naag hadday dhimanaysa xitaaye ma heblaayo gabadhaada qolka la seexee, ninka ka ilaali. Waxyaabahaas ay leeyihiin dhegay ku baqlaa, laakiinse waxaa bale waaba dhima rabtaaye. Hooyo hee, ani wax deen igule maa suuqa joogaa horta. Heblaayo bijiley waagaa sambuuska cuni jira, wax ma igu yeelto, lacag fiican sii gabadhaas. Yaa kaloo deen igu leh? Wax deen igu leh maa jiraan. Maxaa deysataa? Waxba ma deysan jirini. Maxaa heblaay sambuley, sambuusley iyo heblaay shaaxleyna lacagtooda waa lasiin jira, ayaga waa xisaabsan jireene. Hooyo hee, waxaas waxaasa rabaa sadaqaha loo dhiibo. Hooyo hee, dharkayga sas hala yeelo, hala sadaqeeyo. Haa hooyo hee, saan hala yeelo. Waxay tiri dardaaran ayaga soo haray. Hooyo hee, haddii aniga aan dhinto, labadeedii gabdhood adaa kugu hayaa hooyo. Wiilasha aabahood soo raba ha yeelo, laakiis gabdhahayga masaakiin waa hooyo, gabar waa moogtahay, adaa kugu ogaa hooyo macaaney, saan waa haye hooyo. Haddaaba ani kaa dambeeyo wax ma arkayaan, Ilaahay adaha iga kaa caafiyo. Qur-aankii markii 7 beri laygu waday, abaahiileyaa guriga imaaday. Gabadhi anigii la joogto ii shaqaynaysay aa guriga imaaday. Hadday imaaday, Ilaahay amarkiisa, gabadha aniga aan la joogo oo walaashay ah waxaa la degan oo la joogto dumaashideed oo ayadana wax caruur ah aan dhalin, Ilaah ilmo kheyr qaba ha siiye, ayaa la joogto. Waa naag shaki badan, aad u shaki badan. Gabadhi hadday imaada marka, iyada gurigaa marti ay ku tahay, jiko inay gasho waa ku qalad. Musqul way gedi kartaa, way soo weysaysan kartaa, way dukan kartaa keliya. Alaabta marka meeshana loo keenay oo shaax iyo waxaas lagu cacabayay ee qaaday, jikada u qaaday. Jikadiin intay ku taala dhinacaas alaabtay qaaday. Alaabta qaaday, heblaha adee biyaha jeclaan jirtee, biyo liin ee ma lagu qasm lagu keena iyo waxaasay dhahday. Marka maya dhahday, daawa u socoto, biyo liin dhanaan lama siinayo. Waxaas sheeko ahee waaye, liin dhanaan daawo ma bajiso, waxaas been waaye, waxaasay dhahday. Mayaan ku dhahay, biyo ma rabiyo hadda leen wax cabi, wax kulul cabaye, biyo ma cabi kar, waa maadsanta. Adi guri kastoo aad tagtid shaqa ma rabtaa inaad ka qabid? Saas ayaan ogtahay, ma fadhiisan kariye, dabeecadaasaa qabaaye. Walaalay waxaa ku dhahay, waa soo salaantay, mootada way ku dharareysaa, orod bax, mootadaa iska dirnaa dhahay, sababta horaa ka laabanaysaa, orod baxaan dhahay, laabo. Maya, ilaa maqribkii rabaa inaa joogo mootada, waxaan dhihi rabaa meelaha wixii fufudud qaad ayaa kastoo kula joogra. Mayaan ku dhahay, ilmihiyaa orod, gabadha dumaashi ee iga waalana, orodoo ilmaha aadaan ku dhahay. Masaasaa haahay, waayahay. Way iga soo tagtay. Hadday iga soo tagtay, calooshii iska socotay. Horta inta joogay waan ka reystay. Markaan bil ayaa ii dhamaatay. Ilmaheyga jimca ee khamiisaa la ii keenaa, galabta arbacadaa la iisoo wadaa. Jimcihii khamiis iyo jimci ila joogayaan. Habeenka beri waa sabti laleeyahay, aabahoodaa gaari cad wato, wuu qaadaa, guriguu geynayaa. Intaas kalena way ila joogaan. Beerta Daarusalaam aanba gaaray heeraan aado. Markaa 20 beri aan joogo, obol dhuuxa iyo lafaha waxna way ishubmaayeen. Haye, calooshii way ii istaagtay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan cunaa barwaa, waa haweysanaa. Obol wax walba way iisoo uraayeen. Waxaan cuno aan rabaa abaayo, rooti iyo waxaan rabi lahaa dalac bilaash, rooti dalac bilaash aha, allaha loo boobsiyo. Hadee mar afkeed waxaan rabaa ka tiri, hala iisoo sameeyo. Jab haddaa maanta ka cuni, beri xabadkii waa dhameyn karaa. Xoogaa beriis yaraa la iisoo guraa, subxaanallah, waa cuni karaa, alxamdulilah. Waxaan bilaabay inaan guriga ka baxo, aan dhaho waan daalay, sariirtan waa ku daalay, ee banaanka aado. Xaafadaas way dhisan tahay, loodooday u dhisan tahay ee block block. Aan banaanka aado, soo socdo, soo daalo, soo laabto. Hooyaday habeen walba ani dartay usoo hooyanayay. Ilmihii waxay leedahay dumaashida ku filan, tana aan ilaalinahay leedahay. Aan dhahay, hooyo miya ahaa 20 beri mila joogta? Haa, ilmahayga iila seexaanay, adduunka ayagaa iigu qiimo badan, ilmahaygaas iila joog. Eedadood inkastoo ayla qabsadeen iyo heblaayo, iila joog. Alxamdulilaahi. Adiga markaa Daarusalaam 2 bilood ee igu dhamaatay, Shamsaa soo noqday. Bariya cunaa, waxaa qabtaa rabaa, Inaan socdaa rabaa, inaan jiko galo wax kariyaan rabaa, waa iska daba wareegaa bilaabay. Gurigeyga aa usoo laabtay. Haddaa guriga usoo laabtay, Farxiyooy waxay tiri habeen Isniin soo gelaysaa guriga imaaday, Talaado iyo Arbaco gabadha way iga maqneed oo aabaheedoo jirnay jirtay. Guriga kala nidaami, daahiyadii ka bedel, maxaa ku dhaha, wixii dhar wasaq ah, wixii oo ilmaha ka yaryaraaday kala sooc, daba dhulma dhiganay tiri. Habeenka maadaama jiif iga soo batay, iga soo batay, hadda intaasoo sana sariir saar leen iska ahaay, hadda xoog iyo awoodaa babidaa ma soo kabanin oo shamsidii hore ma noqonin, laakiin hadda wax waa cuni karaa, calooshii ima socoto, dhiig furinkii ma qabo, alxamdulilah, waa ladanahay. Naceebkii ninkii u qabay hadda waa karoonahay oo uma qabin naceebkii. Guriga markaa imaadana dhibaato bilaabanay. Marka labadaas habeen asagana ma joogin guriga, oo markaa guriga iga imaanayay caadi aan iskula hadalnay. Xagga markuu igu imaanay guriga walaashay caadiyay aheeday. Wuxuu yiri markaa caawiya habeen dambe ma soo socdi, adeer hebel indhaha laga fiiqay, aan isbitaal la jooga. Hay waxay ahayd gurigay kala nidaamisaan galay, guri gooni ee ma degani, guriga reer hooye aan weli saa ugu soo degay Kenya ugu imaaday aan dhex joogaa Daarusalaama. Marka waxaan rabaa inaan dego oo guri meeshaas ka raadsado, odagaana guri kula hebo. Haddii laak walaashay uu ka ag dhawaan waayo gurigaaga ku dhahay ma degaay, Daarusalaama iska degaaya. Saasaa qorsheygu uu yahay. Abaaheeley waa timid. Hadday imaaday subaxii hore shaaxay ii keentay. Shaaxa waxaa igala soo dhidhimay, waxaa u moodid filfil filfil camal. Mar alle markaan shaaxii cabay, sidii la ii qaban jiraa la ii qabtay, dhegyaa laygaga dhigay, tacbaanaan gaaray, calooshiyaa i furmatay, show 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 show. Waxaan dhahay heblaa, shaaxa maxaa kasoo shiiraayo? Maxaa shaaxa ku dhacay? Shaaxaan laygama horeynin aniga, shaaxan maxaa iska si ah? Bakeerigii qaado way urusoy, waxba ma kasoo urooyaan. Jikadee la tagtay, tii bakeeri kale ma ogada urusiisay, maxaa kasoo uraa? Waxba ma kasoo uraaya. La Shamso abaa, shaki iska daa, shaki ma fiicni. Ani maa iga shakisa Shamso, ani mase wax kuu siinaa ah ay dhahday. Markaa cabaar musqusha iskaga dabalaalaabanaya, tabartii iga dhammaatay, xibnihii dhan balaq i dhaheen, aan jikada aaday anoo luudaayo. Jalmadii shaaxa yaroo ku haray ayaan bakeeri ku shubay si aan u dhadhamiyo waxa kasoo shiiraya waxay yihiin, jalmadan aan u fiiriyo ilmaha waxaan sii ku abeen inuu isle. Shaaxi haddaan qub siiyo waaba u bogaaba, waxba kama soo shiirayaan. Bakeerigii keliya wax kasoo shiiraayeen, wax filfil filfil camal ah usoo dhadhamayeen waxa bes. Waxaa go-aansaday marka shaaxba inaana cabinbo, shaaxa inaana cabin ayaan go-aansaday. Isbitaala layla cararay, daawooyinaa la ii qoray. Walaasheeda waxay tiri hala soo celiyo, tiri naagta gurigay jirada u dhex taalaaye hala soo celiyo, naag 3 cishile gurigeeda ku hooyataa la soo celiyo. Waxaan ama lii celinayay hooy, haddaan dhimana waaba dhiman rabaa, ilmihaygaa ku dhex dhimanahaan dhahay, ee guriga halii celiyo, ilmihayga aan dhex fadhiyee. Masaasa ahaa hay waaya. Guriga la ii soo celiyey, faleen baa lii taagay habeenkii. Isbitaalka markii la isbitaalka mid laygu soo diray, gurigaa la ii soo celiyey. Saacadaas hala duraa lay dhahay, saacadiyaa la duray, caloosha way socotaa le, show faleenbaday ugu taagan, iga xira musqushaa rabaaye, show qofkaadi in yar in yar u qabanaysa camal aa noqday. Waxaa sidii ahaadaba odaygii isbitaalka markii laigu keenaya isu keen dambeysay, hooyo ninkan gurigaa ka baxo mise anaa ka tegaa? Acuudu bilaahi min shaytaan rajiim. Shayaadiina naagtiga aragtay ilaa naagtiga haysato abababa qaylo waxaan galaa la yaab leh. Waa la iwaday isla habeenimo. Aabahay go-aan oo qaatay, Daarsalaam hala geeyo weri, hala iga wada gabadhaan. Isla habeenimadii lay waday, gaarigiis ma baraacayaa iska soo jaray, walaalkaya furaha qaado ugu waday, waa la geeyey. Waxaana ilmihii intaa laygu soo wareejiyay waxay ugu baranayaane masiibadii daba taagneed iyo ilmihii waa la soo wareegsaday. Haddaa la soo wareegsaday, Ilaahay amarkiisa, gabadha guriga u yar waa ilmaha hadlo oo jecel maanta dhan inay hadlaan oo warka laga dhageysto. Dulqaadka waagaa u ahaayay waa ka dhageysan jiray, laakiinse hadda wax dulqaada uma hayay. Hadalkeeda waa kula balboona, iga aamusan afka lagaa goosay, war badanida oo wadawada ku go-eene. Horta maxay la hadashaan? Habaar iyo caay iyo afxumo aanan qabi jirin ayaan galay. Obal qof iska degan, nolosheedaas ku faraxsan, ku qanacsan, wax ka maqan aysan jirin ayaan ahaa. Hadda laakiinse horar ayaan ahayoo warba layguma karo. Ilmihii xitaa waa dhibsanaa. Ilmihiia meesha waxbarasho laygaga geeyey, midaan yaroo warka badanaa busbus ku dhacay.
Ilmaha isqabadsiinayaan busbuska mogtahay, dugsigii meelaha laga soo qaaday guriga lagu haayaa la dhahay. Haddii guriga lagu hayo way hadlee marka zaa-id ay war badan tahay. Gabadhii ayaa wixii ani lay cabsiinaya layga siiyey haddana. Hadda ilmo yar waaye, aniga qof weyna ahaye. Gabadhi horey gadaalay noqotay ee gashay. Halala orday isbitaalka Daarusalaam seexiye. Isbitaalkii aamin kuma qabin dheh, haddana gabadheed bay kasii darta dhehe, lasoo carare isbitaalka la keene, faleembooyinha laga wada taagee. Meeshii dadkii dhan safa ay soo wada galaan, ehel iyo qaraabo. Alla ilaahayo, gabadh yartaa u badbaadi, saddex cunugaa ka saqiirtay, ilaahow ha ka qaadin. Waxaan dhahay hadday dhimato ilaahaygii shalay isiiyo soo igama jeclaanin, dhibaato mala, haddii reer adduunya tahayna gabadheedi weereysanaysaa ku dhahay. Gabadhii isbitaalka 3 habeenaa ku hayay tiri. Faleembooyinka haddii la duray wixii waa ka dhaqmeen. Aan dhibaatada haystaa waxay tahay isbitaalka saacada markaa soo joogo guriga imaado, waxaa cabahalaysa haddaan dhaho cabaaheelaa ii keenaysay, waxay igugu dhex daraysay. Calaa kulli xaal waxaa sidii ahaadaba waa kasoo baxnay isbitaalkii. Guriga reer hooya ayaan joognay. Isbitaalka 3 beri kusoo celiyaana lalahay, 3 beri kabacdi waa inaan laabanaa. Waxaan ka ilaaliyey biyo iyo waxaasoo dhan iyo wax kaleeta dhanaa ka ilaaliyay, waxyaabo sajalaysan. Waxay aada u jecleed kookada iyo waxaas iyo qof shushubmay waxaana siin. Waxaan dhahay qofka shubmay waxaana buuroona ha iska cabto, sprayga iyo waxaas iyo rabtay waxeedaan siinaya meeshaan soo dhigtay iyo yogurt iyo wixii aan qolka kusoo xariistaan siinayay. Waan shakiyey, shaki weynaa i galay. Waxaan dhahay gabadha maxay ku bilaabatay? Ma ogey tiri, shaaxa usoo cadeeyey, ayadoo shaax cadeyska cuna cabayso banaanka fadhisaa kasoo tagay. Gabadhii oo xuuc ku haysa qolka igu soo gashay, hore gadaal noqotay, haw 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 haw. Dumaashida walaashay dumaashideed adadka shakiga badan waa. Waxay i tiri Shamso, naagtaa meeqsanay kula joogtaa? Aqwaan intaas ila joogtaa, naagtaana ka shakisanay tiri. Gabadhaada markaas busbusa haaye waa ogeed soo maaha, qandhada ogeedaa haysay oo qandha jabiile la siinaya, dhakhtarka wax kale yaa la siinin dhahay ee marale ku dadabooleynay. Halkaas galabay tiri shaaxaan rabaa. Shaaxa waa loo soo cadeeyey, galaas dheere ugu soo shubta, wayna u keentay. Gabadhii shaaxa markay dhammaysay matay ku waalatay. Waxaan dhahay naagtan aa ka shakinaysa abaa, ani kama shakisani. Gabadha waxaa laga yaabaa maadaama iska qandhaneed shaaxi inuu beerka kaga dhacay, saasna ee keenta shubanka. Beerka hadduu kaga dhacay way matagi laheeday tiri, shubanka maxaa koosgareeyo keenay? Hada calaa kuli xaal waxaas ma jiraan ku dhahay. Hadda kore hooyaday wax kale ka shakisa sini iyo waxaasayti, adna waxaas iga dhaaf ku dhahay, waxaas ma aaminsaniin. Masaasa ahaa waayahay. Adiga Daarusalaama u laabanay, gabadhaydi waa kaxaysta, xaggaa u laabanay. Walaashay ayaa guriga iigu imaadeen, iyadii ilmaheeda iyo dumaashadeeda. Dumaashadana ayaantaas anayba ila joogtayba oo gabadheeda markay shumaysay ama tagaysay gurigay igula nooleed. Haaye, jikadii ayay waardiye ka qabatay dumaashadii, jikadii ayay waardiye ka qabatay. Il ilma dhowrta soo ma aha. Markay jikada joogto wax walba waa iska normal, wax walba naloo keenay waa normal, caloosheeda waa iska normal. Maalintaa wax qaldan cabo, calooshiiba ibaxe fuqbaxe, heer isbitaal igeeyo aan gaaraa. Bacdeen waxaa dhacday marka, alxamdulilaahi, in jikadii kaamiro lagu xiro. Jikada kaamiro lagu xiray, jikada nal soo laalaaday leedahay oo saan ah. Suuqa Bakaara iyada u diray. Waxaan dhahay suuqa Bakaara waxaas waxaas iiga keen. Bakaaray soo aaday. Jikadii si qarsoodiya odayga, hooyaday, anaga dhanaa ku heshiinay. Jikadiyaa lagu xiray kaamirada. Jikadii haddii kaamirada lagu xiray, waxay tiri marka in loo sheego ayaa muhiim ah kaamirada jikada lagu xiray si ay u feejignaata ee wax u sameynin. Waxaan ahnay haddaa jikada aad tiraahda kaamira ku xiran, hadday xitaa lacal ay dhacda inay wax sameynaysa, waxeeda banaanada kale ku sameysanaysaa, jikaduna waa iska ilaalinaysaa. Yaa la sheegin kaamiradan yarta ah oo isha ah oo nalka la dhexgeliyey. Masaasaa hayo waayahay. Kaamiradii moobeeladana loogu xiray. Marka moobeelkaa lagu xiray, moobeelkaa ka fiirsanaya wax walbo jikada ka dhacaayo. Taleefoona usoo dhaco. Taleefoonka markuu usoo dhaco, jikada way ka baxee, banaanka luuqii la aadayay, way kusoo daldalmee. Gabadhii ani layla qabay, anaga farac mataane malihin, hooyaday wax mataano ee dhashay malaha, ninkaana isna faraciisa wax mataano oo ku jira malaha. Ilaaha isiistay mataanaha, wiil iyo gabar mataane iyo laba wiil mataane iyo labadii kaloo iga sasqiiray, saddex mataane noqon lahayn soo maaha. Gabadha waxay ciil u qaaday ninkan maadaama wiilal hore, afar wiil iyo laba gabdhood hore ugu dhalay, ayadana ilmaha ay haysato gabdhay u badan yihiin layiri. Abaahayley waxay tiri ninka naagtaana kaa lahaatay.
Quraacda haddii inta adoo gurigaaga laga imaada inta lasoo aadooya, hooy urta oo iska jiiftaaye, adoo gurigaaga laga yimid aa inta lasoo aadooyaa, asaa beer iyo keli adduunyo loo sameynaa. Jikada inaa ani xitaa galama ii ogolay tirnaagta ayadoo umul ah ee jikada u galaysay. Qadadiisana bariiskiisa iyo adduunkiisa loo karinaa, intoo ka cun waa la ag fadhinaa. Markay saas u qadeeyaan waa la seexanaya. Ninkii naagtas qabo digay dhahooyaan, ay urto yaa ku rabo, gabdha dhashooyle eede, naag baas camal mataanaha u dhalaysaa imaada oo wiil waxaan ahaynba aan dhalaynin. Ileen cadowtinimada gabadhaas meesha igala qaaday gurigeediyaa marka burbur qarka u saaran. Sababta aniga lilaa ayaan iska ahay, qof ma daba taagni. Tan hadda ila joogto isumeynayso balaayada isiinaysa xitaa wax dhibaato ah uma qabo, oo waxaan minallaahi iyo qadaraan u haystaa bes. Ilaahay kuuma sama diidee. Maalin maalmaha ka mid ah waxaan dhahay xariiraxriiraxyi waxaas ay haysay, qaxwo sinjabiil leh ayaan rabaa. Wixii xunka oo calool xanuunka iyo waxaas igu ridaayene sida filfil iyo sinjibiil sinjibiil usoo dhidhimaa. Marka maalintaas waxaan rabnaa bal inaan ogaano shaaxaan ka soomay oo biyo jikada laga keenaa ka soomay, wax walbaa ka soomay, ilmihiin waa ka ilaalinooyaan. Masaasaa haa, waayahay, anaa soo karinaa. Dumaashadaa tiri anaa soo karinaa, dumaashadeyda ma aha, walaashay dumaashadeeda waa aa tiri anaa soo karinaa. Ma tiri abaa anaa jikada ku qoran, maxaa usoo karinay? Gabadhii jikaday gashay, qaxwadiyay karisay, bakeeriyaalay ku shushubtay. Bakeerigii aniga ay ii nisbeyn lahayd ayay wax intay saan meelaha aan tiri irida fiirisay, daaqada fiirisay, ee bakeeriga ku shubtay, wayna ku walaaqday. Ayada waxay ku fiican tahay markaa qaxwada cabayno wayna la fariisataa, shaax cabayno wayna la fariisataa. Masaasaa haa. Bakeerigii markii aniga iisoo dhabeysay ee ani i hoos dhigtay, dadkii kale kale hoos dhigtay, anaga moobeelkii waxay ka fiirsanoynaa bakeeriyaasha, bakeeriyaal isku wada eg waa adi qaxwo macaweys miya? Ani bakeerigaanaa leeyahay tirno.